Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha Soomaali meel kasta joogtaan, waqti wacan oo wanaagsan, Ramadaan kariim. Maasha Allah, waxaan ku jirnaa weegii 10kii dhexe. Ilaahay ha inaga dhigo kuwii nabad ku dhamaysto, caafimaad iyo cimri, dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan aad uga waruursanahay dalka iyo dadka iyo dalkeena. Dalka markii la damco in la wacyigeliyo ama qof qaldan wax loo sheego ama ummadii iyo dalkii iyo dadkii aynu noqono dad iyagu aayahooda ka fikiro, oo shaqsi siyaasi ah ama madaxweyne ama wasiir ama xildhibaan ama xoghayn ama agaasime wax laga sheego, dadku waxaa yara moodaaba dadka dalkoodii burbursanaa 10 years over maba aha. Soomaali waxaan moodaya aniga dad dadkooda u naxayo oo iska daynayo. Come on, Soomaali maxaa inaga inooga 15 ah nin siyaasi dalkiisa duminayo, nin raba dalka iyo dadka inuu farataysto, nin doonayo in aayaha shacabka Soomaali dana gaar uu ka samaysto. Iyo dalkii haddii marba group yimaadaan oo dalkii la dhaco oo iyagu ay gurubaysi noqdaan, ay noqdaan qolo shisheeye u shaqeeyo, ay noqdaan qolo iyagu isku shaqeeyo, ay noqdaan qolo diidan nabadda iyo horumarka dalka, kuwa diidan in ciidanka in la dhiso, kuwa diidan dalka inuu hagaago, kuwa diidan in dalkan iyo ummadan ay horumarto, ay doonayaan wadamada dariskeena guryo inay ka dhistaan, u qaxaan, caruurtooda geystaan, iyagu xaasaskooda u rartaan, iyagu aayahooda ka fekeraan oo aan ka fekerayn shacabka dalka iyo dad kale ee adduunka daafihiisa ku daadsan ee ku taamaya in dalkooda one day nabad uu noqdo, ee baarlamaanka inoo fadhiya, ee wasiire ah, ee madaxweyneyaal ah, ee ra-iisul wasaare ah, ee agaasimayaal ah, ee isku jiraan mix ah, diidan dalkan iyo dadkan inuu heer gaaro, ee diidan in wax wadaninimo ah lagu soo sheeqaado, ee diidan haddii dalka maanta la dhaho madaxweyne waxbaad qalada, xilka dhig, ee ra-iisul wasaare xilka dhig, wasiir xilka dhig, u hadlaayo, u buuqayo, u qaylinayo, jas eegaayo bes in iyagu dana gaara. Marka taana ma aha wadaninimo. Soomaali Maxamedey, barrabaada idinkugu celinaa, haddii shaksi la haysto, walaalayaalow, ha u qaylinina. Waxaad leedihiin dalkeen inuu horumaraan rabnaa, haddana waxaad doonaysaan inaad shaksigaas u doodaan oo aad dhahdaan hebel muxuu ka rabaa? Okay, hebel wasiir waa, xildhibaan waa, agaasimo waa, whatever, iyo dalka ayuu wax ka yahay, ama madaxweyne ama ra-iisul wasaare ama ku-xigeen. Hadduu qalad arko qofkaas, shaksigaas uu rabo pointigaas inuu tilmaamo, aduu voice ku yahay, aduu kuu hadlaya, cid kale uma hadlayo. Waa Soomaali, wuxuu ka hadlayaa wixii taabtay ee dalkay dadku u daray. Isimadii lagu dilay Beledweyne ee u hadlayay dalkoodii iyo dadkooda, nabadoonadii ay culayska hayo ka hadlayay, waa la shirqoolay, waa la dilay. Waa maalin bil Ramadaan, qof kastow ka qayb qaata isiya aqradiisa. Cadowga waa lagu loolayaa, lama doonayo wax dalkan iyo dadkan isima ama odayaal ama wadani ama whatever qof raba inuu dalka hogaamiyo uu wanaag ka hadlo, lama doonayo inuu hadlo. Qofkii wadaninimo looga tuhmo ama rabe toosh ku ifinaayo dowladda maanta jirto ee runta u sheegaayo, shirqoolo ku baxaya. Ani waxaa ii muuqda isimada, nabadoonada wadadii lagu dilay Saado Cali, Ilaahay u naxariisto, iyo gurub badan inay ku baxeen ayay u badan tahay, because waxay ka hadlayeen ay diidanayeen in Hirshabeelle ay daacad loo noqdo, inay hagaagto, in lays isku duubni, inay wixii iyaga dhibsanaya ay ka hadlayeen. Marka taa waxa kuwa cad, Ilaahay wada naxariisto inta dhimatay. Nabadoon hore oo waxaa jiray xildhibaan Aamina oo la jira oo dhaawacmay oo asna ogaa xog badan. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed oo dalkan u danqanayo saasaa loo daynaya, saasuu u shubaya. Haye, haddii la doonayo in laga hadlo xaqa dalka iyo dadkan, waa la diidaya. Dalkan horumarkiisa lama ogolo. Ciidanka shirqool, ciidanka laga soo qaaday Jubbaland ee Danab ee bishaarka laga jaray, waa lagu shubay. Wiilashii dhaawacii dhimasho, wax nool iyo wax dhinta ma kala garanayno, way ku badhamaadeen. Waa la ogyahay Hirshabeelle in ay u baahan tahay wadamo shisheeye in naga caawisiyo ciidankayna inaynu isku dhaf in, laakiin wiilashaasaa loogu shubo kobo hore ugu jabay oo ku baaba'ay. Waxay u baahan tahay shaqo badan, howl badan, in isku duubni ay noqoto. Laakiin I don't know, I don't know, ani ma garanayo ma dowladda maanta jirto ma ciidanka gumaadka ciidanka loo soo diray Ma qarannimada in la baabiya loo soo diray? Ma taariikhda dalkan loo soo diray? Madaxweyne Xasan Sheikh kooshi magaci saaran asiga iyo dowladdiisa iyo inta la shaqayso. War xataa haddii ay noqoto in hal kelmad xataa laga sheego oo xildhibaanadu hadlaan ama shaqsi uu hadlo, qofa usoo jawaabayo dhexda u xiran. Marka dowladda waxay noqotay dowlad guruubeysi ah. Dowladda waxay noqotay dowlad iyada isku shaqayso. Dowladda dowlad waxay noqotay maanta jirto ee dalka ka jirta dowlad dhulalkii dawliga dhacdo oo shacabka laga qaxiyo oo iyagu ay dhahaan dana baan ku fulinaynaa, oo dad gaar loo qaybiyo ee loogu abaalgudo ee shirkado la siiyo ee la iibiyo. Ilaa maantana way socotaa taas. Bisha Ramadaan dhexdeeda ayay ahayd last week wixii laga qaxinay Towfiiq iyo dhammaan meelaha arkaysan oo dhan oo la qaxinaya shacabkii. Waa bil Ramadaan, bil Ramadaan. Gaalada xataa markay dankaa leeyihin waxay ku leeyihiin oo Ramadaanka wixii ka dambeeyo ballamahaada xataa dib aa lagugu dhiga haddaa ballan leedahay, haddii ay dana idinka dhexi aad dhamaysanaysa, haddaa shaqo qabanaysid, fasaxaad xataa haddaa qaadatid, ma lagaa faragelinayo. Waa bishii iyo khayrnayd, bishii Ramadaanka, bishii sharfanayd, bishii karaamaysnayd. Laakiin dalkeena kama shaqaysa. Dilkaa bato, shirqoolkaa bato, ciidamadaa lalaaya, ismadaa lalaaya, kii wadanii looga tuhun baa lalaynayaa. Marka Soomaalidana waxay noqotay markii runta la sheego oo pointii lasoo istaago midaan waxba aan qof u taraynin, midkiisa haysata, mid shaqaalaan, midaan wan bini haysanin, dhexda wuxuu usoo xiranayaa shaqsigaas wax laga sheegay. Hadduu madaxweyne noqdo, hadduu ra'iisul wasaare noqdo, hadduu uu whatever xildhibaan noqdo, hadduu wasiir noqdo, hadduu wasiir ku-xigeen noqdo, war hebel baa wax laga sheegay buu ku leeyahay. Marka innaga waxaynu dhahnaa, Soomaaliyay, waxaynu doonaynaa dalka inuu nabad noqdo. Waxaynu rabnaa inay adduunka caalamka aynu gaarno. Waxaynu rabnaa waddanka Ruwanda dagaal baa ka dhacay, dalkooday u istaageen in saasoo kale aan noqono. Waxaan rabnaa wadamada dariska walaalaheen nabadooda inaynu helno. See ku helaynaa hadday inagii aynu isugu hiilinayno, aynu isceshanaynin, aynu ishorumarinaynin, aynu ay noqonaynin dad Soomaaliyeed u taagan dalkooda iyo dadkooda? Qof kasta dareen buu haystaa. Boqolkiiba dad I say to you 60 Soomaali Maxamed waa dad wadaniina, jecel dalkooda inuu hagaago. Haddana balaayo reer hebel dhahay ku dhex jirto. Foodhina waa kuwa qaska wado, dhibaataysan, dalka qasayo, dib loo riday, la baabiiyo, dalka farataysto, hantidii ilaa iyo dhulkii Afrika ku guro, Mozambique, Ghana, South Africa, Kenya, dhulalka dhan geey, lacagaha dhacaan, raba dowlad walba inay farataystaan, ay u taagnaadaan, ay dhexda u xirtaan rabshado gaar ah, ay xilka loo dhigo lacagta ka dhacaan. Kuwaasna way jiraan. Madaxweynihii dalka joogay iyo wixii la shaqaynaya dhacay lacagta oo bangiyada adduunka looga haya. Soomaali Maxamedeed, Ilaahay wuxuu ku yiri subxaana qaadirka, waxaad aragta sheeg, ha qarin. Hadalku waxbuu saxa, wax ma qaldo. Laakiin dowladda maanta jirto, qof walboo hadla waxa weeyaan waxay leedahay cayaanka baraha bulshada weeyaan, dalkay been ka sheegaysaa. Wax badan oo caddeyn ayaa jira oo aqalka dib ugu dhigteen ragka dalka xukumo ee maanta dowladda isku sheegay. Qof walbo wadani aad ka tuhuntaan shaqool buu ku baxaa. Ciidamada shaqool weligay ma arkin dal iyo madaxdoodii ama dalkooda iyo wadaniga cadowka wadankana cadowka weli ma arkin. At the same time-na Xasan Sheekh Dubayo aad wuxuu yidhi fikraha nala siiyey lacagtii ciidankiibaa ee nagala jaray. Haddana at the same time shaqadana wuu wadaa, dhabarjimina wuu wadaa, keligiisna maaha. So saas madaxweynuhu ku yahay, eed bay ku dhacaysaa, hawshan wuu kula jiraa. Laakiin waxaan oo dhan ka sirdoonka haysto, waxaan oo dhan meelaha wada haysto dhan way iskula wada jiraan. Shaqoolkan wuu baday maadaama midba mid ay kasii daran tahay. Cid cid dhaanta ma jirta meeshaan. Soomaaliya waxay yara moodaa ragga ka shaqeeya oo dhan inay wadamo shisheeye u shaqeeyaan, aysan u shaqaynin dalka iyo ummadda Soomaaliya, aysan ahayn hogaamiyiin daacad oo dalka loo keensado. Kutub ay ugu dhaarteen ka baarlamaanka waa tuug, madaxweynaha ku dar, wasaaraha ku dar, waxaan ku dar wasiirada qaarkood, xildhibaanada qaarkood ku dar. Mid kastaba dabaqiisa iyo gurigiisa u dhisan ayuu wuxuu ku leeyahay beri inaan soo noqdaan rabaa, ma ogtahay, oo daar kale sii dhisto oo lacagaha sii farataysto. Ma ku xisaabtanta naftaada inay sii noolaanayso? Ma ku xisaabtanta hantidaana aruurinaysid? Qabri miyay kula galaysaa? May su-aal baa ku sugayso. Ma ku xisaabtanta dalkan iyo dadkan in lagu weydin doono intaad ka cuntay iyo wixii aad u geysatay? Taas ma ogtahay? Laakiin idinka isma xisaaban, jasa adduun baa xisaabsan. Shacabka Soomaaliyeed dalkooda dadkooda Ilaahay u hagaajiyo, Ilaahay noo wada hagaajiyo. Laakiin ma haysan hogaamiye wanaagsan. Hataa aaway haddii xataa hogaanka uu xun yahay, may dadka la shaqaynaya waa wada tuuga saan wax islaamaan ma laha. Mid kastaaba wuxuu rabaa daar dheer iyo lacag iyo dahab. Dumarkuna dahab iyo dollar bay rabaan iyo guryo qurux badan.